Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Waxaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Janaayo 2022 aan ku qabanayaa jir sharaa'id kaasoo ku saabsan oo daba socda dhowr qodob oo ah shirkii lagu galay Hadhwanaag ee nabadaynta labada beelood iyo qodobadii ka soo baxay iyo wixii ka dambeeyey oo howlaha ka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Marka hore waa la wada ogyahay shirkaas wuxuu ahaa shir dowladda Puntland ku baaqday, madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku uu kow ka yahay, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka ay ku dhammaayeen. Markii shaqaaqadii Saaxmaygaa ka dhacday bay soo dhex galeen, hawshaa iyagaa qabtay, dadkii iyagaa isugu yeedhay, gogashaa iyagaa Hadhwanaag dhigay. Isu imaatinkii dadka isugu yeedheen waxay soo hordhigaan afar qodob. Afartaa qodob oo ah xabad joojin, ciidanka in la kala raro, in qoladii xabad joojintaa ku gefta ama jebisa la xukumo iyadoo xukun laga soo saaray 200 oo halaada, qolada kale hadday ka daba tagtana 100 halaad, iyo guddigii xaqiijinta arrimaha inay fuliyeen. Markaan idinka warbixiyo hawshaasu, waxa loo qaatay dadkii yimi labadii qolo intuba way qaateen, waana la soo dhoweeyey, warqadaa la kala saxeexday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisu waxay ballan qaaday inay fuliso wixii halkaa ka soo baxa, wixii khaladoo ka yimaadana ay waajibaadkeeda mariso. Halkaa wixii ka dambeeyey ciidamadii waa la kala raray, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xukunkii waa la qaatay, beelihii meelahoodii ciidamadoodii bay kala kaxaysteen. Waxa weeye xabajoojintii baa la aqbalay, guddigii kormeerkiisii buu sameeyey. Hawshaas waa la soo afjaray, waxay ku dhammaatay si fiican oo fiican. Halkaa markay maraysay qodobka xabad joojinta, qodobka xabad jabinta afar qodob buu ka koobnaa. Wasiirka arrimaha gudaha warqadaha ka akhriyey, madaxweynuhuna waa ku tiiqtiiqsaday. Xabad joojintu Saaxmaygaag dadkii isku laayay keliya ma ahayn waxa jebinaya ama goobta lagu jebinaya, waxay ahayd dhabbooyinka wixii gala oo arrintaa ku saabsan waa xabad jebin. Wixii gala magaalooyinka la wada degan yahay oo xabad ka ridaa waa xabad jebin. Xoolaha dadka wada degan ee reeraha ka kala tirsan waxay isku sameeyaan waa xabad jebin. Hawshaa waxaa ka soo noqday waddaa la galay, nin baa lagu dilay iyadoo loo aanaynayo dagaalkii ka dhacay Saaxmaygaag. Hawshaas maalintii 24 saac baa loo qabtay in wax lagaga qabanayo. Maantana waxay maraysaa tobaneeyo casho. Jawaab dowladdii shafka garaacday ee dadka isu keentay ee warqadaha akhriday ee tiri annagaa tallaabo qaadayna, qolada kalena yaa isdhaqaajin, jawaab kama hayno. Xukunkuna ma aha wax warqada la yskaga qoro oo laga seexdo, waa ficil la fuliyo weeye. Dowladda Puntland waxaan ka rabnaa wixii ay halkaa ka ballan qaaday ee ay xaaladda ku kala dejisay ee iyadoo ay ballan qaaday ee ay tiri annagaa fulinayna, jawaabteedii baanu ka sugaynaa. Weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha baanu ka sugaynaa. Haddii madaxweynuhu waa maqnaay uu yimi oo ay ku wareejiyeenna dee haska barraxeen. Jawaabtaa waa sugaynaa. Waxaana leenahay dee waa qodob jabay wixii lagu heshiiyey, meella looguma gudbi karo iyadoo jawaab laga bixiyo maahaane. Jawaabtaa intaasaan ku dhaafayaa, Puntland baanuna ka sugaynaa. Midda kale, xaaladdaas oo taagan ayaa waxaa la yidhi nabadayn baa la gelayaa, gogashii baa la dhigayaa oo xaaladdii labaad baa loo gudbayaa. Niman isima ah oo Dhulbaanta ah ama gobolkan Sool ah baa Garowe ka yimi oo Garowe aaday. Waxaan ugu maqaalaa madaxweynahana way la kulmeen, nimankii isimada ee Nugaalla way la kulmeen. Halkanay yimaadeen, warbixin bay wadeen. Dadkii iyagoo aan isugu wada yeedhin bay maalin jimco ah oo jimco lagu kala maqan yahay oo deegaamadii lagu kala maqan yahay Oo aan laga diyaar garoobin, qayb ka mida dadkii yay guri ka mida xaafadaha ku shiriyeen. Halkaana waxay u sheegeen saddex qodob oo aan laysla ogeyn in lays yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen: waxaanu wadnaa gogoshiyo Garawa la dhigay, waxaanu wadnaa gogoshiyo Garawa la dhigay iyo dadkii dhexdhexaadin lahaa oo reera ah, oo reera ay magacaabeen, oo 11 nin bay yidhaahaan baan ka soo qabannay. Dadkii meesha joogay bay u sheegeen. Xasan Ugaaskii meesha joogay waxay yidhaahdeen: hawshaa waannu ka soo tashanaynaa, waanuna kala maqanna. Halkaa markii lagu kala tegey, miidiyaa la qabtay. Miidiyahaas wuxuu ku saabsanaa Xasan Ugaas wuxuu nala qaatay 100% wixii aanu Garowga ka keennay buu nala qaatay. Wixii aanu kula soo ballannay mar haddii nalala qaatayna, jawaabteedii baanu tegaynaa oo Garawa geynaynaa. Galabtiina waa la carraabay. Halkaa waxaad ka arkaysaa hawlaan sax ahayn oo dadkii meesha yimi ayan mandatekaa bixin oo lagu kala maqnaa, in miidiyahana la geliyey, Garawana lala aaday. Anigu nin oday aan ahay, isim baan ahay, waxaan ku hadlayaa waa wax xaqiiqa ah, muraad gaarana kama lihi. Waxaan doonayaa dadka dadka wax u sheegayaa dar Ilaahay inay ugu sheegaan, dadka dadka wax u doonayaa dar Ilaahay inay ugu doonaan, dadka dadka wax u soo qaadaya dar Ilaahay inay ugu soo qaadaan, inayan dana kale ka lahayn oo dana kale ka yeelan bay muslimnimadu ku jirtaa, oo wanaaggu ku jiraa, oo midnimadu ku jirtaa, oo dadku inuu israaco wada tashado ay ku jirtaa. Waroy, hawshaa ninkii gelayow dar Ilaahay ku gal. Dad baa isdilay, dad baa ku kala qaxay, dad baa hantidoodii ku luntay, dad baa wiilashoodii ku dhinteen. Ninkii hawshaa gelayow, hadday maamul tahay iyo hadday isim tahay iyo hadday rag kale tahayba, ninkii gelayow cadaalad baa lagaaga baahan yahay, daacadnimaa lagaaga baahan yahay, siyaasad ka madax bannaan baa lagaaga baahan yahay. Waa inaad Ilaahay ka yaabtaa, Ilaahay ku abuurtay ee hawshan aad ugu jirtid ka baq. Waxaan meesha ku jirinna ha sheegin, waxaan meesha ku jirinna ha soo gelin, waxaan laguu dirsanna ha sheegin. Taasna intaasaan kaga hadlayaa. Talaan bixinaya, talada aan bixinaya waa laba. Waxaan leeyahay, in dhoweyd waxaa socotay dagaal, dadku waa dagaalamaa. Dadka haddii la dhexdhexaadiyo, waddankan waa aakhiru samaan, danaa la kala leeyahay, waa laysku sii dhuftaa, daacad loogama taliyo. War innagu aynu tashanno oo aynu isu nimaadno oo aynu danaheenna ka heshiinno, oo ninna yayna danaheenna u daba fadhiisan, oo ninna yaynan hadhow ku eedayn, oo haddaynu isku eedaynayno innagu aynu isku eedayno. War isu keenkeena. Anigu diyaar waxaanu ahay annaga iyo reeraha dagaalamay, annaga iyo reeraha dagaalamay inaannu annagu howlaha iyaga dhammaysanno. Awalla innagaa dhammaysan jirnay, dhaqankuna sidaasuu ku jiraa. Haddayan intaa ahayn ee ay tahay cid baa ina dhexdhexaadinaysa, reerkan waa soo tashanaya, dad u taliyana waa leeyahay, taladiisana cid uma daba fadhiisto. Markaannu soo tashanno oo reerkanu soo tashado oo ciddii kaloo tala kaga xidhan tahay uu la tashado, ciddii dhexdhexaadinaysa iyo meeshuu ku garnaqsanayo iyo cidduu la garnaqsanaya isagaa soo gudbinaya. Taasuna waa taa. Tan kale, meesha dadna waa dagaalamay, deegaanna waa laysku hayaa. Deegaanka laysku hayaana waa Sool iyo Nugaal. Annaga haddaannu Xasan Ugaas nahay, deegaanku nooma yaal, Sool buu u yaal. Waxgaradka Sool buu u yaal, cuqaasha Sool buu u yaal, odayaasha Sool buu u yaal, simada Sool buu u yaal. Taladu waxay ka godaa Sool. Nugaalla waa sidaasoo kale. Xaaladda labada gobol, gobolla reer gaari male, iyagaa ka tashanaya, iyagu haysaga yimaadeen wixii guddiga oo ka wada hadlayana iyagu hay qaybsadeen. Wax nagu gaaro oo dhulka ay ma jirto. Wixii aanu isyeellay tolkay iyo dadkaanu walaalaha nahay oo isku deegaan nahay inaan la garnaqsanno diyaar baanuuna, iyana ha u soo diyaar garoobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.